England aan fans u ahay oon jecelahay farxadeeda, qalbi wanaageeda, wariyanimadeeda, oon weliba aada iyo aad maxay aan u taageero, anigana aada fanskayga u ah.
Thank you, Nimco. Aad iyo aad.
Saa isu kaaya bartaa marna dee dumaashidaya.
Dumaashi waa beer, Nimcoy.
Dumaashi waa beer.
Dumaashi waa beer.
Ha, marka Su-aal aada u fiican weydiisay.
Hadalku isma saarnaa.
Horta heesahan su-aasha wax weeyaan, ma jannaa lagu tegayaa mise cadaab baa lagu tegayaa?
Haye.
Cadaab baa lagu tegayaa.
Haye.
Waa dembi.
Codka kor iigu maqashiiyo.
Horta heestana ay gabadhu heesahan aan qaadayo fanaanad baan haye. Walaalay macaanay, maxay ahaydeen, horta waa dembi.
Sidoodaba.
Bal iyadioo dembiya haddaan haddana qofka sii xaasido, soo dembigii aniga dhabi lagu noqon maayo?
Laba jibaar.
Laba jibaar.
Haye.
Markaa ma kala wada walaal, heesaad rabtaan rabna inaad qaadaan ku rahdaa qaada.
Waad u fasaxday.
Weliba idinka Afrika jooga ku shaqaysta. Ku shaqaysta oo qaata. Aniga ma waxaan dembi ahaan baan aan anigu aan heestan ku haystaa?
May.
Ma jannada ila tegaysaa?
May.
Ilaahayna.
Marka qofkii ku ceeshaya ee aroos kaga heesaya ee gurigiisa ku dhex qaadaya Ee ku shaqaysanaya.
Ee ku heesaya, ee ku shaqaysanaya. Ha ku shaqayso, ha ku shaqayso. Dee haddaan miyaxmaan hadaa ii sheeg maayad qurana.
May wallahi aad.
Waxaan dhahdaa qaada oo walaal kulli wada qaada, wax allaaliyo waxaan la yaabnaha la wada qaado. Aniga horta Maya, bisinkeeda.
Wax shuruudaa ma ku xidhaa horta? Wax shuruudaa ereyada iyo wax shuruudaa ma ku xidhaayo, ma tiraahdaa?
Maya, waxaan ku dhahaa dad erey garan weydaan isoo sheegaan idin saxayo.
Laakiin xor baad u tahay.
Haa.
Ama sidaa u qaad ama adoo saasa qaad.
Qaad ama ama Adiga adoo fadhiya qaad.
Ama adoo sidana qaad. Waa ku salaamay.
Waa ku salaamay weeyaan, haa.
Adoo saasa. Anoo sidanaan ku salaamay, anoo saasana waa ku salaamay, waa soo baxday.
Waa ku salaamaya.
Marka waxa weeyaan si kastaba u qaado, laakiin haddii wax kaa khaldamaan aniga ila soo xidhiidh.
Dad eryada qaar bay fanaaniintu liqaan moogtahay. Anu dadka liqana waa nahay. Marka waxaan kula dad fahmi weyday fan eryada, aniga isoo weydaan ku saxaya.
Wow, marka dee Nimco Yaasin waa waxay tiri wixiiba haddayba yihiinba sidaa, anigu dabe labalaaba ma sii qaadan, waa qaadi kartaan qofkii cod looba qaad, qofkii ku shaqaysanayo qaad.
Waxa weeyaan af Soomaaliga horta ma qofka heesa markuu qaadayo waa inuu eryada xafido.
Waa marka hore.
Haa. Maaha inaad tirahdid geelu dareera, aniguna waa ka dareey. Markaa reerkaas geel yaarigii waa ka dareey, ya waa reer baayo yaa kule.
Markaa heesa maayo yaa ku
Reer baayo yaa kule wada dareero wixiibe. Marka sugaanta waa la iska dhuuxa. Imika waxaa arkay maan dhaweyd YouTube-ka inama soo bandhigaya fanaaniin heesaha khaladay, meelaha khaldeen oo dhan iyo rag iyo dumara soo dhigaya. Markaa iska ilaaliya amda odhan lahaa.
Marka waxa weeya geel waa dareera, ariguna waa ka daba tegay. Iyay noqon.
Haa, geel waa dareeraa, arigu waa ka dareeya. Markaa la wada dareer.
La wada teg.
May harin dee arigii geeli dareer, arigiina kama dir.
Nimco Yaasiin, waa mahadsan tahay horta Nimcoy.
Su-aasha kale aad weydiinayso, intaan xafladda inoo bilaabin.
Ha, Nimcoy, horta waa mahadsan tahay. Intaa waxaan ku weydiiyey dad badan baan arkay oo maad aragtay intaa markii aan isaa Nimco la kulantidna sanadkii aan halkan sanadii baran corona ku jiray, adiguna Hargeysa baad waxaan ku yidhi sidaa gaari cad, xagga bood, xagga bood, dalxiis tag.
Gaari cad ku
Anaguna waxaan ku jirnay. Marka nasiib Nasiib waxaan u yeelan marka caawa inaan Somali Week, Nimcoy, Somali Week, caawa Somali Week baynu fadhinaa.
Aan raaxaysanayo.
Xalfadda furitaanka adaa ku qoran, dee fanaan kale baa caawa maja, adiga basa lagugu soo casumay. Waana xalfadda furitaanka, xidhitaankuna way soo socotaa. Markaa Nimcoy, Somali Week ma sidanaad sanad walba u furtaa mise caawan baad furtay horta?
May, walaahi 19 kina waan furay. 18 kina waan furay. Marka halkanaa nagu cusub marka la keeno. Laakiinse marka hore waxay ahayd Oxford House kii fogaa oo eastga. Kaasaan wada tegi jirnay. Marka waa centerka kale. Marka every year waan ayaan la bilaabay shaqada, waan la wadaa.
Waad la wadaa.
Haddaanan ka maqnayn imika 20 waan maqnaa.
Marka fanaaniinta Ha, 20 mabay jirin.
Mabay jirin.
Ha, waa ti corona.
Xanuun ku dhacay.
Ha, marka Nimcoy, fanaaniinta la keenaa dee fanaaniinta waxaa la keenaa outside-ka laga keeno. Bal Somali Week adigu see u aragtaa, haddii aan in yar kelmado aynu sii dhex galno?
Walahi Somali Week aad bay u fiican tahay. Sugaantay ururinaysaa, dhaqankeeni bay ururinaysaa. Maxay ahaydeen fanaaniinta waa la keenaa. Abwaaninta waa la keenaa adduunka ku kala baahsan. Qoraaga waa la keenaa, jilaaga waa la keenaa, cid lama dhaafo.
Weliba anigu waxaan weliba anaan doonayaan dhahdo Soomaali Week.
Aad yacni ku darsan lahayd.
Aan ku darsan lahaa fanaaniinta la keenaya inay noqdaan kuwa Afrika jooga. Kuwaasaa u baahan. Anigoo taageerana waa la shaqeynaya, inkastoo shaqaysanayo, haddana kolley kaasaa iga sii baahan.
Afrika jooga.
Afrika jooga. Marka aad baan ugu faraxsanahay in Suldaan la keeno, wiilkeygii.
Ha, Suldaan Seeraar sanadkan la keeno.
Sanadka hore idin la keeno, sanadkeena waa tii dee amar ku dhacay. Marka sanadkan in la keeno ku faraxsanahay.
Marka adigu waxaad dhiirigelinaysaa
Ila foolo magaalada joogana, isagana barnaamijka waa lagu soo daray.
Ha, xidhitaanka.
Isaguna Somali Week baa hadda ula shaqeynayaa. Anigu waan la shaqeynayaa. Markaa baan idin salaamay.
Marka waxaad ku dhiirigelinaysaa in haddii fanaaniinta la keeno, fanaaniinta Afrika jooga ee u baahan taageerida, in iyaga la keeno.
taageerida Saa Suldaanka loo keeno kale.
Ha, ayaad ugu baaqaysaa.
Sida Biinka loo keeno kale, si Furno loo keeno kale, kuwa maaragtay Afrika jooga, kuwaas u baahan ayaa inta keliya anigu aan ku darsan lahaa. Intaa hadii goorna ayaan ku dhahdaa kuwaas Afrika jooga la keeno, ha loo badiyo.
Ha, kuwaasaa u baahan.
Marka kan Yurub jooga wuu iska iman karaa, isagoo la keeni karaa.
Waa isagaa xataa iman karaa.
Tigid uma baahna, fiisa uma baahna, problem uma baahna, laakiinse mar walba waa inay joogto noqdaan kuwa Afrika.
Okay, waa runo.
Meel kastay joogaanba waan salaamayaa fanaaniinta o dhan, siiba fanskayga aad baa u salaamaya.
May faaniskaagu meel walba joogayo malehe.
Salaa sare.
Nimco dee sanad waxay joogtay, sanad iyo 5 bilood ayaad horta Hargeysa joogtay. Corona Nimco waad magaalada waad ka soo raysatay.
Ha, horta Ilaahay inuu jecel yahanaan qofka weydiinaya. Bishii saddexaad baan baxay, 12-keedii. 13-kii Hargeysaan ka degay.
14-kiina loog.
15-na loog.
Markaasaa tiri ilaa iga wad.
Ilaahay unba laba Ilaahay weynaa waaxidkanba laba rakacadood tukado.
Malaa Cabdirashiidkaaga inaad soo
Markaasaan Ilaahay ada iga soo saar, kanaa dhintay, heblaayaa dhimatay, ma saaxiibaday, ma intan dariskahay, ma odaygiisa, ma miyaa kusoo noqday? Haddana wuu soo noqday, haddana balaaya soo noqnoqotaanku. Markay xor noqotay baan tegaya, Dubay baan marayay. Eg, Dubay anoo berita u duul lahaa Ayaa maanta Ingiriisku ku dhawaaqay.
Ayaa la furay. Markaasaa tiri
Markaasaa Ethiopian Airlinetiina Hargeysa la soo hadashayeeda, Nimcoy waa la furay. Markaasaan ku ruudkay wareejiya, London iga dhiga. Solona gurigii tuusi tegi maayo. Meel ay xereynayaa, meel iga qaadayaa lacag 2,500 oo pound.
May. May. May.
Soo gurigii tuusi tegi maayo, ruudka Dubay oo dhan iga wareejiya London.
Markaasaa waxaad u timaaday sheekada kale cajiib, waxaad u timaaday gurigii iyadoo koronihii la qaaday, waxaa u timi gurigii
Aan af xidhnay, weliga af maan xidhan.
Gurigii waxaad u timi la bedelay.
Ha, guriga odaygaas ka shaqeeya.
Guriga odayga dahyadii bedelay oo curiyo dhul bedelay oo adduun waa ninka ku Nimco ilaa waan adiga ku bedelay.
Ilaa waan anigana bedel. Wallahi nin wanaagsan, maasha Allah, waxa buu siiyey gurigeed maduun cusub yahay baan maalintii furaa laysiiyo kale.
Hee, ayaad u timi.
Gurigana aniga cidigama horeyn, anaa furay.
Guriga aad degan
Guryihii aan deganayn baa la dumiyey, guryo cusub baa naloo dhisay. Markaasaan furaa qaatay.
Furaha bacdaad saa uga jartay dhaca.
Ha, 2008 baan.
Haddana kiyo bacda laga sii jaraa timi.
Hadda waxaan ku jiraa malaa 10 sano.
Dumaashi waa beer. Yaa waxaa kaloo samayn lahaa aan Cabdirashiid ahayn?
Thank you very much. Ha iga qajilsiini dee.
Yaa wax cid kale oo samayn lahaa inaan Cabdirashiid ahayn in adeerkay dumaashi waa beer horaan ku
Ado odaygaaga iga warran.
Si gaara isu wareysanaynaa, si gaara inagu si gaara isu wareysanaa. Waxa weeye fadhi labadeena albaab.
Meel inaan ka qayb galan doonaya xafladaada, adduunkaaga, bashbashkaaga anuu maamulo.
De waayahay, si gaara isu wareysanaynaa, si gaara.
Iga soo dedejitay Maxamed.
Si gaara, si gaara maaragtay.
Ama Cali la yidhahdaa, ama Maxamed la yidhahdee.
Adiga wixii la yidhaahdaba.
Ama Faaraxa la yidhahdee.
Ama Ciise ha la yidhaahdee.
Ama Ciise la yidhahdee. Iga soo dedeji baa kuli.
Nimcudi waa tacaaw.
Eeg, Ilaahay lameedo, Ilaahaw ninasi nin mid khayr qaba, nin khayr qaba, Ilaahaw nin khayr qaba, Ilaahaw nin khayr qaba. Badileysaa.
Ilaa mid khayr qaba, ama Ciise ha la yidhaahdo ama Cali ha la yidhahdo, mar hadday Nimco ku tuftay, Nimco Ilaahay baa jecel, ummadaa jecel, waxaan ku dhirtaa jecel, ciiddaa jecel, adduunya oo dhan baa jecel. Qofkaad aragtaa wuxuu leeyahay Nimco Sharaaf, Nimco Sharaaf. Magaaladana anigu waxaa arkay dhowr iyo toban hablood oo yidhi ilaa Nimco misna la aroosi maayo.
Ya.
Nimco ilaa ay timaado la aroosi maayo.
Imika waxaan soo samaystay aroos, heesa badan oo aroosyaa ayaan soo samaystay. Ka farxiyaan wiilkay gabadha, maasha Allah, habeenka.
Habeenkaas intaad uga farxisaa mala Ilaahay ha kaa farxiyo.
Kama habsaamo, waan la bilaabaa, waan la xidhaa heesaa aroosyo fiican.
Heesaha arooska heesada ugu jeceshahay, Nimco, markaad qaadaysid heesahaaga aroosyada faraha badan?
Waxaan ugu jecelahay xeex.
Waxaan ugu jecelahay reeriyow caawa guri galay, lamaanayo isguursaday, gurigiina ha raago, farxadda ku gabooba adduunyo.
Laa ilaaha illa jacaylka.
Adduunyo lahaa. Isku dhamaada, isku farxa.
Intaanan ka bixin Nimcoyo, dee waxba iswareysi ma jira, just maadaama aan halkan farxaddan caawa joogno, waxaan Nimcoy waxa lay Nimco jacayl bay ka samaysan tahay. Anuu jacaylkaan jeclahay, wax isneceb ma arki karo. Jacaylka horta sidiisaba, haddaan kula bar jacaylka noo yara qeex, Nimcoy, ilaa waa adigana jacayl ka samaysane. Heesaad qaadaa waa jacayl, ereyadoodu waa jacayl, aragtidaadu waa jacayl.
Horta jacaylka qof walba u yaqaanaa. Anu jacaylkaan jeclahay, jacaylkanaad sheegayso ayaan ugu jeclaybaa.
Sideedaba.
Warkay kooban ha. Mar hadduu qofku jacaylka jecel yahay.
Bilaa buuq.
Jacaylkaabaan jecelay anigu.
Ma Nimco, weligaa adoo xanaaqsan goorma xanaaqdaa horta? Goormaad xanaaqdaa?
Ma xanaaq ugu yari.
Goorma xanaaqda? Maxaad ka xanaaqdaa?
De wixii dab daran wax lagu qof walba ka xanaaqayaa iyo wixii xun, laakiinse believe me, carada, xanaaqa way igu yaryihiin korkayga. Farxaddaa ku badan. Haddaan laba cisho qoslin, haddaan laba cisho Ilaahay baryin, waxaan isleex baa kaa siiyaa. Maalin saddexaad, maalin saddexaadda markaasaan maasha Allah guriga fooxushidaya, markaasaan qosliya, markaasaan haddaan meel laga qoslay aan ogahay, gaariga waa qaadanaya, u tegaya, soo qosliya. Qol qosli soo faraxsan iglan oo qosli sii amaal oo kale. Islaam baan ugu jeexay, gaariga qaadanaya, caawish farxad ma haysan iyo qosol haa.
Adduunka qofkee ugu necabtay, Nimcooy?
Wallahi qofna ma nibi anigu.
Maya, qof yacni camalada dadka ay sameeyaan qofkee ugu necabtahay tira qofkaas?
Ma qofka waxaan u nabay munaafaqada yaqaana.
Ayaad ugu necabtahay.
Ku Qosliya haddana hoosta kaa jaray, qofkaas ma fiicna, Ilaahayna waa neceb yahay. Toddobada sabu hoos isu gelaya. Ku farxaya, ku qosliya, markaad uu kaa dhaqaaqana wuxuu kaa dhigayaa Waxaan jirin iyo anigu ma arkin weligey, laakiinse diiniin baa kaaga sheekeynaya.
Toddobada naarta. Munaafiq.
Xagga diinta baan kaaga.
Marka qofkaasaad
Eeg, quraan waa dhameeyey, xadiis waa dhameeyey.
Maasha Allah. Haya.
Adiga haddan su-aal ku weydiiyo diiniyana, maad iga jawaabi kartaa? Ay kugu adkaanaysa?
Maya, way igu adkaanaysaa mar haddii aanu wixii si saxa u saxayn. Been ma wanaagsaneen, waxaan may kuma degdego anigu, waayo laakiin adigu waa ku ogahay inaad cilmiga diiniga iyo maadiga labadaba Maasha Allah aad ku fiican tahay.
Aan ku fiican. Waxaan kuu sheegayaa qur-aankii waqtigu soo degay.
Qur-aankii waqti maalintuu soo degay. Haye, maalintuu soo degay. Wadaadadina wayna maqlayaan, waa layna daawanayaa, diintana laguma degdego.
Dhageyso. Anu xadiisii qur-aan waa dhameeyaan ku.
Ha, qur-aanku maalintuu soo degay.
Anu been kama sheegaya.
Haye, sood waa saxeyso.
Qur-aankan aynu hadda aynu inagu ku tukanay, aynu maxay alif baa taajaaxay noo bilaabay. Kutubta halkaa taale, masaajidada taale, goormuu soo degay?
Su-aashaasi way goormuu soo degay?
Wuxuu soo degay bishii Ramadaan.
Maalintee?
10-ka hore sooma degin, 10-ka dhexena sooma degin, 10-ka dambe waxaa ku jirta maanta la khadarka leeda mataa naqaana. Ma gashay?
Ha.
Maantas qur-aankiina soo degay, mar bayn baa soo degay.
Maalin ka mida maalmaha laytul khadarka mise 27-ka?
Laytul khadarka waa hal maalin, waa hal maalin. Waxay ku jirtaa 10-ka dambe. Waxaan ku leeyahay maqal, 10-ka hore kuma jirto, 10-ka dhexena kuma jirto. Habeenka qur-aankiisa wuxuu laytul khadar ku jira habeenka dambe 27, 9.
29.
Culimada oo xisaabisay leh wuu yidhi 10-kaa dambe ku jirta.
Habeenkaas ku jiraa markaa.
Habeenkaasi ku jirtaa laytul khadarku, habeenkaas qur-aankiina soo degay. Habeenkaas saddex baa Ilaahay samada soo dejinaya.
Maasha Allah.
Jibriil Ilaahay qur-aanka usoo dhiibayaa. Nebi Maxamed buu keenayaa. Malaa'igtuu dhan baa soo degaysaa. Walaylat lkhadri khayr min alfi shahri tanazzalu malaa'ikatu waruuxu fiiha. Maxaa beenoo ka sheegay markaa qur-aanka?
Wax allaale.
Iqraa ka horreysay dee, iqrana de watu Jibriil nabiga u keenay, wiil akhri, weli ma aqaano, mana waxna ma aqrin, waxna mana qoro. Ayadda halkaa idhig, qur-aankiina waa waqtigaas.
Waa maasha Allah.
Haddaba markuu dhamaadayna maalin kalaan kaaga dhigay, sheekadii ugu dheeratay inaad iga dayin.
Bees haddaba markii ay dhammaatayna maalin kale aanu ka dhiganayna. Maasha Allah, Nimco, horta waxaan ogahay oo anigu halkan ku fadhiya inaad cilmiga diiniga iyo maadiga labadaba number one ku tahay.
Maasha Allah.
Waayo waxay kaa muujinaysaa sida heesa aad balaaqada u leedahay, yacni heesaha balaaqada u leeyihiin, codkaagu balaaqada u leeyahay.
Mahadsantahay.
Ilaahay qaniga uga dhigay.
Thank you very much.
Marka alxamdulilah, dumaashi, dumaashi, dumaashi waa beer. Aniga dumaashiday caawa Somali Week baanu halkaa joognaa. Marka saa noola socdaa.
Saa noola socda.